Qoorqoor mu noqon doonaa sidii Lafta Gareen oo istaagga maa laga ridi doonaa? Haddaba mid baan idiin sheegayaa, Qoorqoor horta Lafta Gareen maahan. Xasan Shiikhna waxaad moodaa markan in uu meel qaldan ka darsaday, xaaladduna ay cirka isku shareeri doonto ayay u badan tahay, halkaasna ay colaad ka dhici karto haddii loola dhaqmo Qoorqoor sidii Lafta Gareen. Marka dadku waxay leeyihiin Qoorqoor Lafta Gareen maahan. Qoorqoor keligiisna isagoon Galmudug aysan qusayn, keligiisaa wuxuu haystaa 40 baabuur oo tignika ah. War waan salaamayaa. Waxaa hadda isoo gaaraya ama aan ka arkayaa baraha Facebooka, mataqaanaa siyaasadaha laga garangeliyo, in loo magacaabay taliyaha booliiska Galmudug nin la yidhaahdo Maxamed Daahir oo nin lejan ah. Halkaa waxaa la sheegay inuusan arrintaas waxba kala socon madaxweyne Qoorqoor, uuna yidhi wax xilka qaadisa oo lagu samayn karaahu ma jiro ninkii hore ee ahaa taliyaha booliiska Galmudug. Halkaa waxaa ka muuqata in uu dagaal ka dhex bilowday madaxweyne Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba su'aalaha dadku ay isweydiinayaan waxa weeye, Qoorqoor mu noqon doonaa sidii Lafta Gareen oo istaagga maa laga ridi doonaa? Haddaba mid baan idiin sheegayaa, Qoorqoor horta Lafta Gareen maahan. Xasan Shiikhna waxaad moodaa markan in uu meel qaldan ka darsaday, xaaladduna ay cirka isku shareeri doonto ayay u badan tahay, halkaasna ay colaad ka dhici karto haddii loola dhaqmo Qoorqoor sidii Lafta Gareen. Marka dadku waxay leeyihiin Qoorqoor Lafta Gareen maahan. Qoorqoor keligiisna isagoon Galmudug aysan qusayn, keligiisaa wuxuu haystaa 40 baabuur oo tignika ah. Hase ahaatee wax walba ayaa dhici kara, halka Xasan Sheikh oo aad u haya lacag fara badan oo halkaa iyo dhulka ka soo gashay. Qolooyin mucaarada ayaa arrintaas ii sheegay, anigu ma dhihin. Guulaysta, muuqaalkaana meel ergeeya. Qoorqoorna waxaan leeyahay ha baqin, marnaba ha baqin, annagaa garabkaaga taagan, annaga oo gol inaan kula dhimanno. Lafta Gareena ma noqonaysid, taasaan leeyahay. Dadkana waxa ay aaminsan yihiin fikirkooda hoos waa nuugu soo gudbi karaan. Waar mahadsantiin.
Saaxiibada Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor duruuf waxay ku jiraan hadda. Tikidka hebelaa la siiyey, maxay Liibaana lasoo siiyey, Mahad baa la siiyey, Qoorqooraa qaatay. Yacni culays weynaa haysta. Cali Guudlaawena waxaa leeyahay boodhi basoo haystaaba, tikid waa ka gudbay.
Seat number baa la siiyey.
Ha, seat numberkii baa la siiyey. Waxa la yidhi kursigaas diyaaradda ka leedahay. Maxaad xigmad uga tegi lahayd maadaama madaxtaagga aad soo bilowday, diidmada aad soo bilowday ka joogto?
Waa ogyahay, ogyahay. Way ogyihiin nimankaas, kama qaldano, waa ogyihiin. Markii ninkan tigidka la siiyo, ninka asaga soo daba maraayo oo deegaankiisa ah oo isku cidda yihiin oo Xasan u imaanayana mid kalaa la siinayo. Marka horta tigidka iyo xilka iyo dowladnimada Ilaahay baa bixiyo, laakiin Xasan waxba uguma maqna nimankaas, manana kala jeclo oo sidiisaba go'aan oo markii la doortay ahayd shanta madaxweyneba inay baxaan ajando ahay ahayd si loo kala horeeyo, si loo bixiyo in shan nin oo asaga loyalty u ah oo siduu rabo u samaynayso uu geeyey ahayd qorshaha shantaanadaba. Marka dee waxaa ku ogaanaysaa in darajada iyo xilka Ilaahay uu bixiyo oo ma soobin karin. Waxaa ku ogaanaysaa Puntland oo ugu horreysay wixii uu ka maray dadaal ah iyo waxa lacag lagu bixiyey iyo waxa burburin lagu sameeyey iyo waxa maxay ahayd musharaxiin la suubiyey baa ka mid ah. Nin baa saddex nin, asaga iyo laba nin oo kale oo odayaal ah oo madaxda dowladda ka mid ah, ayaa sanadkii ugu horreeyey macalin dariga intii laisla socda ah yay Xasanay u tageen. Marka waa sheekaysteen, waxaa laga hadlay madaxweynayaashii shantaba waa bedelaynaa. Marka yaa lagu bedelayaa nimankan? Ninkii marka odayga ahaa oo kale yaa wuxuu yidhi, madaxweyne waa gartay, labadan Daaroodka waa haynaa dadka lagu bedeli lahaa, labadan Hawiyahana dee adigaaba joogto, raggoodii waa nala joogaan, waa haynaa dadka lagu bedeli lahaa. Lafta Gareen nin fiican, ballantana ku fiican, deegaankana u roon oo hadda shaqo fiican ka qabtay weeye. Qof micno lahoo hadda aan naqaano oon ku bedelnana ma joogee. Haddii oo Digil Mirifle, haddii asagii aan iskala heshiino oon la ballanno uu noo joogo, ka waran? Odayga shibuu yiri, waa arrin fiican uu iska dhahay. Ninkii waa tegey. Marka Madaxweynihii iyo ninkii kale oo isku haybta ahaayeen Ayaa isku soo haray.
Isku soo haray.
Ninkii markuu tegey, madaxweynihii xoogoo shub ahaa, kii uu fiiri, arday haa ku doqonnima Lafta Gareen miyaa Digil Mirifle ah? Wuxuu hadda noo sheegaya maqal tabtaasuu dhahay. Arday haa ku doqonnimo ah kan Lafta Gareena Digil Mirifle ayaa dhahay. Kii Lafta Gareen maa Digil Mirifle ah?
Waayo, haddaan Digil Mirifle ahayn?
Lafta Gareen Digil Mirifle ma wuxuu dhahay, Mareexaan waay, Daarood waay. Ujeeddada ma fahantay? Doorashadii lasoo dhaafay yuu ka xanaaqsan yahay weli oo la ii daba socdaa. Marka waxaan qorsho waaye, saaxiibaday aadaan ugu faraxsanahay inay weli madaxweyneyaal yihiin. Waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay uu dee ay hoggaankii iyo taladii fiicneed ay wadeen ay sii wadaan. Laakiin waxaan wax Xasan dartiisa waxba kuma noqonayan, ama tigid ha siiyo ama kaar ha siiyo, laakiin darajada iyo xilka Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay baa siin karo. Ilaahigooda ha ku kalsoonaadeen. Waxaan u rajeynaya
Marka Ilaahay hanoo kala fogeeyaad leedahay. Kolley lisdhaafi.
Ninkii ahaa Qoorqoor godkiisaa biyo ugu soo galay, mise tanaasuli doonaa sidii ninkii Lafta Gareed ahaa ee xikmaddaas uga tegey, mise qoriga qaadan doonaa oo duurka intuu galo car isoo qabta dhihi doonaa sidii ninkii Gaaljecel ee waxaa weye intuu qoriga qaatay nimankaa Digil Mirifle waxaa weeye dagaalka adag kula jiray ee weliba shuuto xitaa markii dambe ugu dambeyn uu hanjabay? Kolley ma naqaano say noqon doonto arrintu. Yani waxaa weeye waxay kusii socotaa Xasan Sheekh inuu fahmay siyaasadda dowladnimada Soomaaliya. Farmaajo cilmi badan buu akhrisanayaa, wax badan baa la barayaa. Farmaajo wuxuu isleeyahay haddii kursiga mar kale aad ku laabato, awood iyo muquunis meel dhaantaa ma jirto. Ilaan Xasan baa haddeertaan awood iyo muquunis ayuu dadku u sheeganayaa. Xasan haddeertaan mar waxaa jirtaa faataxa dadku uu ku maamulayo waa maya. Xasan dadku waa dhacayaa, waa dilayaa, yani waxaa weeye waa muquuninayaa, qaar uu quusiyo, qaar uu xabsiyada yani waxaa weeye dhigay, qaar waxaa weeye muxuu ahaaye haddeertaan xilalkii ka xayuubsanayo. Waxa uu leeyahay xilalkan adiga leedi kuma talagelin, yani waxaa weye kasoo fur uu leeyahay. Kolley saan hadda u jeedno, dowladnimada Soomaaliya waxay noqotay inay huri weysay waxyaabihii Siyaad Barre looga soo horjeestay, weliba marka ayada Siyaad Barre loogu diiday. Waan arkaynaa meelay ku dambayso dowladnimada Soomaaliya. Ninkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahaa wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo keliya ciddii war iga maqlays keliya wax u dhibanaya. Midda kale, waxaan arkayay Koonfur Galbeed in la lahaa cidda hadda madaxweynimo loo dhiibayo waa ninkii ahaa Adan Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda Soomaaliya intuu fahmay ayuu wuxuu fahmay wax kale iska dhaafay, xitaa cidduu la saaxiibaya cid kale wuu og yahay, cidduu sirtiis u sheeganayo, cidduu sida qaaska ula tashanayo iyo cidda weliba yani waxaa weeye tallaabada fog ee markaa iyada uu ka leeyahay siyaasadda Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya uu ka doonayo, cidduu kala tashanayo yaqaanaa. Maanta haddii waxa weeye muxuu ahay ninkii Axmedowa uu yidhi aniga kursigan anaa iska leh, meeshaan doonaan la aadaya, cidda doonaan heshiis kula gelaya, Xasan Sheekh arrinta ayada wuu soo afjaraya. Wuxuu leeyahay haddii kuwani aan soo afjaro, kabiiradan ayagaa iska imaan doono. Dowladnimada Soomaaliya dibigii gaduudnaa, dibigii caddaa, dibigii madoobaa, waxaa weeye gebi ahaan baa lasoo afjarayaa. Qoorqoor ma duurku geli doonaa, ma qoryuu qaadan doonaa, oo waxaa weeye ma wuxuu dhihi doonaa aniga carwakaas ii soo dhawaada, oo qabiil miyuu fuuli doonaa, mise wuxuu noqon doonaa geesi intuu bannaanka istaago dhihi doono aniga shacabkan u turay sidii Lafta Gareen oo kale, kursigana waa iskaaga degay? Bal aragtidaada waa inuu muhiim. Intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doona, muuqaalka intana kusoo ameeraya. Muuqaalka noo like, subscribe noo soo nagu soo biirta cusub tahay ilaa dhamaadka nala soo gaarto. Mahadsan tahay. Muuqaalka meel dheer gaarsii.